Idiyo ku moodi wasiirka reedka dareereen markaan meeli garaaga bakaadi nambarkan waa liyari nambarkiya way garahay saasa ka dhigi. Markii gudub meeli garaago ku dhigi anin meela roogi.
Fagaare ku yaala magaalada Baydhabo waxaa lagu toogtay ninkii dilay Allaha u naxariistay wasiirkii wasaaradda cadaaladda Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Ibraahim Meris Ibraahim oo ahaa dilaagii gacantiisa ku fuliyey qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala magaaladaasi, waxaana kasoo qayb galay dad badan oo shacab ah. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilka lagu dilay wasiirka iyo wiilkiisa? Yaa fududeeyey? Sidee ayuuse dilaagu ugu suuro gashay in dilka uu geysto Sheekh Xasan Lugbuur oo markaasi masaajidka ka wacdinayay daqiiqadihii ka horreeyey inta aan la dilin? Waxaan kula wadaagayaa xog argagax badan. Dilaaga oo dilay shakhsigii caawin jiray markii ay xiraan ciidamada Koonfur Galbeed kasoo dayn jiray, sidoo kalena qoyskiisa gacanta ku hayay oo mararka qaar caawinayay. Marka saacadaha la dilo ka horna waxa uu ku mashquulsanaa ama ku howlanaa sadaqa oo aruurin dadka abaaruhu halakeeyeen oo ku sugan daafaha magaalada Baydhabo. Haddaba inta aanan bilaabin xogtana kula wadaagin daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Xalana Media, subscribe dho oo fura gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Like saar muuqaalkan, share garee lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Ninkii dilay Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiilkiisa ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka lana keenay maxkamad oo ay ciidamada qalabka sida ku xukumeen isaga iyo walaalkii oo maqano ah dil toogasho ah. Walaalkii ayaa la sheegay inuu qaraxan usoo dhiibay si uu ugu dilo wadaadka, isagoona u dhigay meel u dhow masaajidka oo uu soo marayey. Waxaa la sheegay inta uu shiiqa ku jiray masaajidka oo dadka abaaruhu saameeyeen caawinayay lacagna u aruurinayay in dilaagu uu sugayay, sidoo kalena uu dhararay inuu soo maro meesha. Cabbaar kadib markii uu soo maray waxa uu taabtay rumuudka, halkaa ayuuna ku geeriyooday. Dilka kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka isaga iyo gabadhan oo la sheegay inay qaraxa wax ka fududaysay amase ahayd shaqsigii haya qaraxa ayaa maxkamad la soo taagay, waxaana lagu xukumay Ibraahim Meris Ibraahim dil toogasho ah isaga iyo walaalkii oo maqano ah. Walaalkii ayaa la sheegay isna inuu markaasi ku sugnaa daafaha magaalada uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamo ku sugnaa ciidamo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Boosaaso oo markii dambe inta weerareen ururka Al-Shabaab ay kala soo baxeen, kadibna uu soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed. Shalay waxaa la toogtay Ibraahim Meris Ibraahim oo markaasi ka dambeeyey qaraxa lagu dilay Allah u naxariistay wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba aan marka hore ku daawadsiiyo muuqaalka Ibraahim oo afkiisa ka qiranaya in markaasi qaraxa isagu uu ka dambeeyey oo isagu uu qarxiyay.
Idiyo ku moodi wasiirka reedka dareereen markaan meeli garaaga bakaadi nambarkan waa liyari nambarkiya way garahay saasa ka dhigi. Markii gudub meeli garaago ku dhigi anin meela roogi meela si aan roogi markaan dadkiya baawuri bajaadi wala la saaray.
Waa markii ugu horreysay inta aan ku guda jiray tabinta maxkamadaynta argagixisada iyo warbixinnada kale ee ka madaxa bannaan garsoorka ciidamada ee la xiriiro in walaalo wada dhashay ay ka shaqeeyeen dilka caawiyahoodii ay ehelka hoose ahaayeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur iyo wiilkiisii Cabdirasaaq. Qorsheeyaha khaarijinta wasiirka waxaa wakiil uga ahaa argagixisada Maxamed Meeris Ibraahim oo maqana ah. Waxuu ka mid noqday maxaabiis ka baxsada weerar ee argagixisada xabsiga Boosaaso ku qaaday horaantii Maaj 2021-kii. Ibraahim Meeris Ibraahim oo la dhashay maqanaha markii ugu dambeysay lagu arkay Ufuro waa fuliyihii qaraxa miino, waxa uuna ka doortay nolosha wasiirka ehelka u xigay ee qaraabada dhowla ahaa $200 oo uu walaalkiis Maxamed Meeris u ballanqaaday. Haddaba waa wasiirkii u doodi jiray marar badan oo ay hore uga shakiyeen hay-adaha amniga xukunsanahan, waalidkii caawiyaha u ahaa labadaba ka hor dhimashada aabbahood iyo kadib, wadaad siyaasi nabadoon koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ku lahaa kaalin waxtar ah. Falastiin Aadan Shuceyb waxaa u dhiibay qaraxa wiil aysan keeni karin tilmaamihiisa sababahan dartood.
Aano saas bay ertay qofka bere way weyday sheeg bali ere nankaasa ka sheegeen maka soo baxee lambarshaysii makasiyow ay in sheeg makiin sheegay eri suuga ku murmow naganay lang anan kasana walaynka dhiibtay bulshaha oo hiriday walaalo maano nanka ay haay makasaas madana kin sheegata makasaas ay eri.
He makasaas may barkasaada mobile oo faastan ay kiri jirta yaraasa nin doomhay ingiri walaalay maana dhamaha kadeero bahaan qaaday wan in sheegdo yay ari. Maalin jimaahaaytu siyesa wala dhaay aneen habay hameen telefoon shay hawai dansanay ge maalin oo sabtahayti ahadin lahay qowday hadaa shay alaabtay sa inshaanti ay eri ana qofka inshaan ilaa hadda makasoo markii liidir kowleel oo seema kana inshaani ma ero kor lama balaa madana faangnawi oyoona wala inka dhiibna qofka in dhiibayna makasoo wajishee hirnaa gariibkan inka goway eri madaway ka delirona makasoo langana kasoo ma usin mareedsayta kasaas yee ii dhiibtiyaari dadki marka laha qowday nan wal kala ma ooshi Ilaahay ilo kaago.
Ugu dambeyn shalay ayaa la toogtay marxuumkan dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo wiilkiisa. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaanahan la soo baxay dhaqan iyo dabeecad ah qofkii dembi lagu helo in si dhaqsi ah loo toogto. Niman kufsaday wiilal yaryar oo carruur ah ayaa maalmihii la xukumay horay laga dilay. Nin dilay hooyadii ayaa isna si dhaqsi ah lagu dilay. Sidoo kale ninkii ugu dambeeyey ee dilay haweeney ganacsato ah ayaa maalintii xakunka lagu riday maalintii ku xigtaba la dilay. Sidoo kale 4 maalin ka hor ayuu ninkani dilka geystay, maadaama uu dilay wasiirkii cadaaladda. 4 maalin kadib waxaa lagu xiray tiirka oo isna waa la toogtay. Fagaaraha lagu tooganaya Ibraahim waxaa soo buux dhaafiyey dad badan oo shacab ah si ay u daawadaan toogashada. Ciidamada ammaanka ayaana iyaga oo hantaatiqinaya geeyey tiirka, waxaana lagu dhuftay dhowr xabo oo rasaas ah. Markii uu geeriyadana waxaa laga qaaday goobta si aaskiisa loo sameeyo. Dad badan oo reer Baydhabo ah ayaa arrintan soo dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo hadda ah sihayaha wasaaradda, isaga oo sheegay in la marsiiyey mudankii uu lahaa, wasaaradda cadaaladduna ay ku dadaashay inuu cadaalad helo wasiirkii hoggaanku u ahaa wasaaradda. Arrinta yaabka noqota ayaa ahayd in Ibraahim uu dilay shaqsigii ka caawin jiray in markaasi la soo daayo markii dembi lagu helo, maadaama uu ka soo jeeday qoys danyar ah oo ay qaraabo dhow ahaayeen wasiirka uu dilay, Allaha u naxariistee. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu gacanta ku hayo wasiirku qoyskooda uu ka warqabi jiray. Waxa uu ahaa sheekh samafale, sidoo kalena ah siyaasi ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale la sheegay in si qoys ah uu ugu dhowaa qoyska dilaaga isaga gacantiisa ku dilay marxuumka iyo wiilkiisa, sidoo kalena dhaawacay qaar ka mid a qoyskiisa. Haddaba daawada aan kula wadaago qaab ceynkee ah ayuu u dhacay xukunkiisa iyo sidoo kale muuqaaladii laga soo duubay goobta toogta.